Waxaa maanta lagu qabtay magaalada Oog ee xarunta degmada Oog kulan ballaadhan, kaasoo lagu ambaqaadayay wejiga labaad ee dhammays iyo xalinta shaqaaqadii dhowaan labada ardaa ee walaalaha ee Habardhamaan ku dhex maray deegaamo ka tirsan degmadaasi Oog. Kulankan oo isagu ka dhacay gudaha degmada Oog ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saraar Axmed Cali Nuur, maayirka degmada Oog Xasan Siciid Saad Xasan Bariise, baanduulaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga bari Maxamed Daawuud iyo weliba koox culimaa udiina, kuwaasi oo ka yimi gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo iyaguna doonayay inay kala qayb qaataan. Waxaa sidoo kale munaasabadan iyaguna hadallo kala duwan kasoo jeediyey guddi ka kooban 24 xubnood, kuwaasi oo kasoo kala jeeda labadii ardaa ee ay shaqaaqadu dhowaan dhex martay, kuwaasi oo munaasabadaasi hadallo kooban ay kasoo jeediyeen ku tilmaamay inay ka heshiiyeen dhammaanba qodobadii isla soo qaadeen. Waxaana ay sheegeen u dhammaaday wejigii hore ee nabadaynta iyo weliba joojinta colaadda, isagoo tilmaamay inay iminkana bilaabayaan islamarkaasina ay u dhaqaaqayaan sidii ay wacyigelin ballaaran ugu samayn lahaayeen, sina ay u mari lahaayeen dhammaanba deegaamada kala duwan ay labadan ardaa wada degaan, sibay dhaheen dhallinyarada iyo maatida kala duwan loo gaadhsiiyo nabadda ballaaran ee deegaankan ka dhalatay. Sidoo kalena barasaabka gobolka Saraar, maayirka degmada Oog iyo baanduulaha ciidanka qaranka ee aagga bari ayaa iyaguna si weyn ugu ammaanay odayaashan iyo waxgaradkan kala duwan ee iyagu kasoo kala jeeda labada ardaa sida hoofan ee hagaagsan ee iyagu kiladii soo dhex martay ay dhexdooda u dhammaysteen. Dhinaca kalena maayirka degmada Oog Xasan Siciid Said Xasan Bariise ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay gudaha degmada Oog waxa uu jawaab kulul kaga bixiyey eedeymo dhowaan looga soo jeediyey qaar ka mid ah saxaafadda kala duwan ee dalka, kuwaasoo ku tilmaamay inay yihiin dhammaantoodba kuwo aan sal iyo raatoona lahayn.
Barakaatu. Halkan waxa aan kaga hadlayaa arrin yar oo koox yar oo magaalada oo ku nool oo hal sano imika ahaan jirayna haydhka magaalada iyo adigu guddidiisii, oo halkaas sano ee xukuumaddu ay noo soo magacowday xilka, halkaas sanaba cambaarayn nala daba socotay, iyaga oo 24-ka saacadood ka faa'iideysta mararka shaqaaqooyinku ay jiraan, oo had iyo goorna sheega musuq maasuq iyo wax aan ka jirin degmada. Mar kastana sida ay caadaysteen waxa ay eegtaan dad reer miyi ah oo aan tiradoodu badnayn oo ay ku kaxaystaan hunguri, oo intay guri madow la galaan ay yidhaahdaan musuq maasuq baa jira, waxa jira wax isdabamarin. Taasna micnaheedu uu yahay xil raadis. Xilka waxa weeye, xilku waxa weeye meerto. Annagoo dee meesha ma aanaa samaysan mana lihin, xukuumaddaa noo soo magacowday. Haddii ay noo soo magacowdayna markaa xilkana laga tiriyo, annagu ka daba ooyi mayno, iskana daba ridi mayno.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.